Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay haweenkii ku guuldaraystay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 31-kii Mey ee loogu tartamay golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulanka madaxweynaha ayaa u muuqday mid uu guuldarrada xanuunkeeda kula qaybsanayo haweenkaasi ku guuldaraystay doorashooyinka ay ka qayb galeen, inkastoo tira ahaan ay ahaayeen tiradii ugu badnayd ee ka qayb gala doorashooyin Somaliland ka dhaca. Xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad Ismahaan Cabdisalaan Xasan iyo xubno ka mid ah haweenka murashaxiinta ahaa ee ka qayb galay doorashooyinkaasi.
Madaxweyne, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xishmadda ku jirto eed nooga aqbashay inaad maantana siiso waqtigaagii qaaliga ahaa. Runtii aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinaynaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Kow, arrinta haweenka ku saabsan, gender questions ku saabsan, adduunyada meel aanay ka taagnayni ma jirto. Maraykan baan anigu ka imid 2 weeks ago. Waddanka Maraykanka sidaasaa la iskugu hayaa haweenka, maxaan ku rahay, xaqoogii iyo dee inay powerkii qaybtoodii ku yeeshaan waa la isku haya. Ha la isdhaandhaamo, laakiin meel aanay taagnayni ma jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ku dheeraaday kaalinta uu xisbigu siiyey haweenka.
Madaxweyne, horta annagu xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan filayaa ammaan fara badan inay nooga timi hablahan sharaxan oo dee iyagaaba dhameeyey. Xusbi ahaan markaanu bilownay waxay ahayd go'aan ah in la siiyo kooto. Waxay soo gaadhay ilaa iyo madaxweynaha. Xusbiyadaanu la fadhiisanay, golaha wasiiraday soo gaadhay. Xusbiga Kulmiya wuxuu ku dadaalayey bilowgii, isagoo mucaarida iyo isagoo muxaafidaba, in kooto loo xidho haddii si kale ay kusoo bixi waayeen habluhu.
Wasiire ka mid ah xukuumadda Somaliland oo hadalka u kala dambeeyey ayaa iyaguna ka warramay haweenka iyo doorka ay kaga jiraan Somaliland.
Somaliland qaabka nolosha ay hadda jira, haweenku mas-uuliyad koowaad bay ka yihiin. Caruur kasta oo waxbarata iyo deegaan kasta oo aad tagto iyo meel kasta oo aad joogto, waxaa hogaaminaya qoyska noloshiisii. Tiro yar mooye, 55% in ka badan qiyaastayda waxaa hogaamiya haweenka.
Runtii arrintan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana arrin aada iyo aada u adag, waana arrin u baahan inaynu go-aamo fara badan ka qaadano, waana arrin u baahan in aynu xoog fara badan gelino.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haweenkaasi u jeediyey khudbad u badnayd dardaaran iyo dhiirigelin.
In hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay, qofba siduu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggu idin cadaadinayey, haddii qabyaaladdu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhalinyarada siiba Hargeysa si ay u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.